Inaan uga mahad celiyo xaqiiqada xafladdan maanta ku saabsan ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ayaa waxaan rabaa inaan mahad celin aan ka siiyo haweenka Soomaaliyeed oo marna dagaalka nagula jira oo garabkeenna qoryaha nala wata ee taagan, marna dhaqaalaha iyo guubaabada iyo mataqaanaa tilmaamaha nagu siiya goobaha. Inaan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma aha wax hadda bilowday, waa wax muddo runtii socday. Intaan ku jirnay howlahaana dhammaan waxa maanta ay ku haystaan ama nolosha dhabta ah, askarigu howlgalka uu ku jiro saacad walba raashin ma karsan karo. Wuxuu u baahan yahay hadduu safar aado oo uu 10 kilomitir maanta socdo, wuxuu u baahan yahay nolol. Noloshaasina cidda u suuro gelisay inta ugu badan waa ururka haweenka Soomaaliyeed oo aad isugu xilqaamay inay u diyaariyaan noloshoodii ay jiqda la geli lahaayeen marka ay ku baacsanayaan cadowga Al-Shabaab. Khawaarijtu, saaad og tihiin, maalinba maalinta ka dambaysa way sii daciifaysaa. Ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qarankuna way soo xoogaysanayaan, iyagoo kaashanaya dadkooda ay ugu horreeyaan haweenka, oo maanta aad arkayso intaani waxay isugu soo baxday inay tahay taageerada ay taageeraan ciidamada. Waxayna siinaysaa kalsooni, xaqiiqada kalsooni waxayna siinaysaa inaan u dhimanno dalka, inaan hore u soconno, inaan cadowga anan mataqaanaa ka gabban. Mar haddii intaani iyo in lamidu ayna garab taagan tahayna, waxaan joognaa guulaan joognaa. Not only keliya maaha inaad nagu garab taagan tihiin dhaqaalaha, dawada iyo dharka laftiisa, laakiin waxaad nagu garab taagan tihiin qoragii aad nala wadatiin. Gabdhaha yar yar aad arkayseen hortiina maanta ka hadlayay waxay ahaayeen gabdho difaaca ku jira. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo haweenweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawshaas qiimaha badan oo aad qabateen, muddana socotay, haddana aad ballan qaadeen inay iyadoo inta ka sii badan inaad sii samayn doontaan. Wax kale oo aniga maanta ii furan ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya waa mahadsantihiin, halkiina inaad ka sii wadiinna waa rajaynaynaa. Guul ayaan idiin rajaynaa, garabtaaggiinana waa mid aan xasuusan doono. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.